من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashiday. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashiday, aad iyo aad idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran sida ay u share galinaysiin muuqaalada, liketa ay igu saaraysiin, commentiyada ay igu soo qoraysiin. Aad iyo aad idinka mahad celinaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, waqtigaa ii saari laheyd haddaa la gaaray. Kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo lixdii gabdhood ee hore aan u ballan qaaday. Macnaha lix zawjo oo waxaa jirta macnaha ugu shar badan dumarka, oo haddii sifaadkaas aa isku aragtid ay yihiin sifaat, subxaan Allah, Ilaahay la baryo oo Ilaahay inuu kaa baabi'iyo aad inaad berisid ay mudan tahay, oo sababto waa xanuun aad iyo aad u daran oo qof isbitaal jiifo xanuunsan aan waxna dhaamin, oo adigana aad normal u arkaysid. Laakiin haddii aad ignore garaynaysidoo adoo waxaan sifaat aan sheegi doono wax ka mid ah aad isku arkaysid, caadina aad ka dhiganaysid, normal ay kuu tahay, kuma wanaagsano. Waagii hore, Carabtii hore, waxaa layidhi wiilashooda way kala talin jireen sifaadkan lixda ah dumarka leh inaysan xataa guursanin, oo waxay dhihi jireen: "Laa tankixii almanaana wala alannaana wala alxanaana wala alxadaaqa wala albaraaqa wala ashadaaqa walaa cushbat daar", oo toddoba ku ah. Ha guursanin lixdaas ayaa la dhihi jiray. Xadiiskii Cumar bin Khadaab ayaana soo koobay dhammaantood, oo ahaa macnaha dumarka kuwa ugu sharta badan waa lixdan oo hadda aan sheegay iyo midaan ziyaadada oo la dhahaayo cushbatudaar. Intaasaan rabaa inaan marka aan maanta aan falanqeyno, haddii Ilaahay yiraaho, oo aan soo bandhigo waxyaabahan. Waxaan usoo bandhigayo waxay tahay sifaadka markii la ogaado in li saxo ayaa bilaabanayso. Waxaa nalooga hormaray oo nalooga tagayba waxay tahay meelo kasta oo qaacidooyinka caailooyinka ay ku dhisnaadaan oo idil tiirarkeeda iyo dhidibada ma adkeyno. Taasaan rabaa marka insha Allah inaan xooga saaro, haddii Ilaahay yiraaho. Walaalo fara badan waxay leeyihin: "Naciimo, lixdii dumar oo maalin dhaweed aa sheegtay ma ilowdi?" Ma iloobin, waa soo waday, waa ikanaa. Waxaanse ku faraxsanahay sidaa uga warqabtiin. Wixii aan sii sheego oo aan dhoo waa kasoo hadli doonaa, waa liga daba imaadaa dhab: "Naciimo, maxaa usoo dhamaystir la-da, uga soo hadli la-da?" Lixdaanaan marka aan insha Allah maanta aan gali doonaa. Zawjada ugu horeysa, guurka waa xalaal, Ilaahay ayaa xalaaleeyey in la isguursado. Waxaa muhiim ah marka wiilashiina inay ka fiirsadaan ciday guursanayeen, gabdhihiina ay ka fiirsadaan ciday guursanayeen. Kadibna sifaadka markaas haddii la arkana in la saxo oo Ilaahay la baryo. Haddii la sixi waayo, baaba iyo hola iyo halaag iyo dhibaata ka imaanaysa. Oo dumarkan xadiiskii Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa, radiallahu canhu, Ilahay ka raali noqday, macnaha sharu nisaa, kuwa ugu shar badan ama suu nisaa in waa la dhihi karaa, dumarka kuwa ugu xunxuno, macnaha waxa ay sameynayeen aan loo adkeysan karin, lixdan waa. Magacyadaa maqasheen marka magacyada Carabi waa alxanaana markii la yiraho kale, alanaana, almanaana, alshadaaqa, albaraaqa, alxadaaqa. Carabi waaye, waa Soomaaliyeed doonaa insha Allah mid walbo wixii ay ku caanbaxday. Adi marka wixii markaas in yar intaas leeg haddii aad ka leedahay cancel maanta, haddii codkayga uu kusoo gaaro insha Allah, kuma wanaagsano, waa wax adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aan u wanaagsaneen. Midda ugu horeyso alxanaana ayaa noogu qoran. Alxanaanay tumaa tahay adiga? Waa zawjada mar walbo waa midda maxaa ahay aragto ninka qaba ma ahane nimanka kaleento. Subxaan Allah wanacuudu billah. Nimanka kale aragtaa. Maxaan ka wadnaa nimanka kale aragtaa? Marka tusaale ahaan haddii iyada marka ay garoob tahay, laba tusaalaan ku bixin doonaa. Haddii ay garoob tahay oo nin hore usoo furay, ninkii kaloo guursaday waxay maanta dhan uga sheekaysaa ninkii hore oo muxuu ahaay iyada soo furay, inuu hebel ahaa, inuu qof oo noocaas u ahaa, inuu kaas ahaa, inuu kan ahaa. Ninka kula nool maanta, muxuu ahaa, aad la nooshahay uma dul qaadanayo. Oo macnaha ereyga xaniin wuxuu ka yimid, xaniin wuxuu ka yimid yajrax, macnaha wuxuu jarxaa ama uu dhaawacaa mar walbo ninkan kula nool. Inaad maanta dhan nin aad soo kala tagteen aa u sharaxdid oo aa arki waysid. Shalay kaas markii ay la joogtin waxaa laleeyahay niman kale intay u sharxi jirtay oo markaas nasiiba isu yeelan weyni kaasaa waxaysna. Oo maanta dhan waxaa laleeyahay xanaana ninka iyada la nool indha ay ku aragto ma lahan, waxay aragtaa nimanka kaleento. Tusaale ahaan haddii hore aan loo soo guursanin.
Oo ila tusaalihii labaad, laba tusaale ku bixina, waa tii aan dhahay, haddii hore loo soo guursanin oo gabar markaas ninka ugu horreeyay uu guursaday ay tahayna, nimanka kale oo gabdhaha kale inta qabo, haddii ay la dhasheen, hadday ilmo adeer leeyihiin, hadday asxaab leeyihiin, dadkaas ay ku mashquushaa. Waxay tiraa heblaaya ninka qabo waa ujeedaa, oo maanta dhan ninkeeda waxay la barbar dhigtaay, la saartaa miisaaniyad nimanka kaleento, ayadoo markaas nimankaas kale u ammaanayso. Ninna ma jecla inaa nin kale loo ammaano, oo macnaha waxay intaas raadinaysaa inay qalbiga ka jaraxdo, inay qalbiga ka dhaawacdo, in ay muxuu ahaay ninkan maskaxiyan u daaliso. Heblaaya ninkeeda xitaa waxaas waxaas. Haddii tusaale ahaan gabadhan furus keliya ma ahan, haddii laga dhintay oo ninkii hore uu ka dhintay, ninka dambe uu guursaday, ninkaas godka ku jiro iyay uga sheekeynaysaa, oo maanta dhan kursigiisa laguma fadhiisan karo, nin hebelow noocaasuu ahaa. Ninka maanta kula nool xataa marxuumkaa la leeyahay geeriyooda ee dhintay amuu adduunka jooga waa maya, muxuu ahaay jarxu ka qaada, dhaawacu ka qaada inaa maanta dhan ugu soo celcelinaysid. Naagtaas marka waxaa la yidhaahaa xanaana. Wax u wanaagsanna gurigeeda ma ahan, waxaysan raalli ku ahayn markaas ninka iyada la nool. Waxay aragtaa nimanka kaleento, subxaan Allah, ma u wanaagsana. Marka waa maseer badanaa la yidhaha, aaday waxay uga maseertaa nimanka kale ee banaanka. Ninkeeda marka haddii si kasta uu iskugu dayo inuu raali gareeyo, dhinac kasta ka raali gareeyo, raalli kuma noqonayso. Maxaa yeele qof meel u muuqato meel ka madoobaa la yiri. Xanaano marka dabeecadaas, sifaadkaas ay leedahay. Haddii marka aad isku arkaysid, wax wanaagsan ma aha. Haddiiba lagu dhahay xataa nin marxuum ahoo god ku jiro, xitaa ninkan adduunka joogo inaa uga sheekaysid ma aqbali karo, aqbalaadiisa suurtagal uma noqonayso in maanta dhan loogu soo celceliyo naagtan ay ka sheekayso. Qofkii marka marxuum god ku jiro ku jarax noqday, nin adduunka saaran oo markaas maanta dhan aa ka waran aa ka sheekaynaysid iyo niman kaleento, marka iska jooji. Haddii nin uu ku qabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, siduu Ilaahay kuu siiyey aa sariir loola seexdaa la yiri. Kaas markaas Ilaahay uu ku siiyey inaad ku qanacdid oo indhahaada ay deeqaan isku day. Koo waay mid ugu horeyso alxanaana. Waxaa ku xigto alanaana. Alanaana iyadana waa tuma? Waa midii labaad soomaa, zawjadii labaad. Zawjadan waxay aad iyo aad ugu caanbaxdaa la leeyahay, waa zawjo mar walba ee ninkeeda ay aragto isha ma ka qaada, haa, waa xanuunsan tahay, xanuun badanaa la yidhaahaa. Xilligii uu maqan yahay ninka, telefoonka inay qaadato, caruurteeda way ka warqaba, way ogyihiin. Maanta dhan ninkeeda markuu maqan yahay way sheekaysaa, way qaylisaa, way buuqdaa, way faraxsanta. Iridda ma ka soo galay, dhabarka, madaxa, caloosha, meel jirkeeda ka mid oo yani waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa gudaheed inay xibnaha jirkao dhan ay ku marto, ayadoo markaas ninka intaas u sheegaysa inay xanuunsan tahay, inay xanuunsan tahay. Banaanka markay u baxdo oy gurigeeda ka baxdo, meel ninka joogin ay tagto, waxaa la leeyahay sixada ay haysato laa xisaab, waa macnaha xisaab male. Dhawaqa ay haysato kayri xisaab, macnaha lama xisaabi karo. Hadalka ay haysato xisaab male. Keliya markay ninkeeda ay aragto yaa xanuunkan ku yimaadaa, iyo markay caruurta inay wax fahmayin ay soo gaaraan, ayagana way isu jirisaa, oo macnaha sariir inay u saarnaato, oo xanuunka dhabarkaa xanuunaayo, madaxaa xanuunaayo, mingisaa ihaayo, booranaa ihaaya, waxaan rabi lahaa in la muxuu ahaa liga quuriyaan rabi lahaa, waxaasoo dhan maanta dhan ay sheegaysaa. Xilliyada marka waxay u baahan tahaa laleeyahay, intaas ay raadinaysaa in uu ninkan wadwado maanta dhan, uu la socdo waqtigiisa intuu shaqo ku maqaya, mana inta kale inuu yani uu ku bixiyo ayay raadinaysaa. Attentionkiisa dhan meel kale inuu aadin, meel kale inuusan aadin, ee iyada uu kusoo yani uu kusoo jeediyo. Kadibna ay tiraaho meel heblaaya ii wad, waa xanuunsane. Isbitaalka free timeka dadka fadhiyo, dumarka fadhiyo, nuucaasay u badan yihiin la leeyahay, iyo sheekh rusheeyayaalka xataa dumarka joogo waa nuucan. Maanta dhan macnaha way jiran yihiin in boorane laga waxeeyo, mingis laga daaweeyo, waxaasoo dhan laga waxeeyo. Xilliyada ay free timekeeda banaanka meelahaas ay joogto, kaala arag waa ninkeeda markay aragto waxay dishaa la leeyahay. Marka waqtigiisay dishaa oo ay u baahan tahay inay soo aruuriso, iyada ku koobnaado. Waxay dishaa dhaqaalihiisa oo kale, oo maanta dhan laba dhaqaale inuu yacni dollar dollar ugu darsamo iyay kasoo horjeedaa. Haddii dollar hore loo heeyay, waa in loo geeyaa sheekh rushee. Haddii dollar kaleento uu soo xasilo, waa in meesha mingiska la geeyaa, waa in free timeka isbitaalka la geeyaa. Maanta dhan iyada lasii wadaa, lasoo wadaa, lasii wadaa, laga warqabaa, oo macnaha xanuunkaas joogtada waana xanuun keliya markay isaga aragto heenaayo. Ma fiicna marka, subxaan Allah, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Dhawaq aan xisaab lahayn, caafimaad aan xisaab lahayn haddii banaanka aa ku haysatid.
Nashaadka iyo inaad dhaqdhaqaaqdid. Zawjada saalixa maxaa lagu yaqaan? Xataa haddii ninkeeda uu, muxuu ahay, ay xanuunsan tahay, xataa waa xanuunsanahay ay ka carari jireen hooyooyinkeenii hore. Anaga aan ka warqabnaa in ay maanta dhan nashaad ay raadinayeen, inay wax qabtaan, inay wax sameeyaan. Marka waxyaabaha hadda waqtiyadan xaadirka soo batayna arrimahan way ka mid yihiin. Carabtan waageedii horo, maxaa dhow aa laga hadlaa, meeqa meeqa qarni ka hor yaa laga digi jiro oo ilmahooda ay uga digi jireen, dhihi jireen aa la yidhi: "Laa tankixil mannaana", ha guursanin macnaha gabdhaha noocaas ahoo, macnaha xanaanada ahoo, annaana ahoo, mannaana ahoo, baraaqa ah. Subxaan Allah, waa ka baxaynaa. Waxaan ka baxnay al annaana, xanaanan hore aan uga soo baxnay. Hoosta ka saxiix haddii aad labadaas isku arkin, midaan saddex usoo gudub. Haddii labadaas mid kamid ah aa isku aragtayna, xoogaa meelihii aa iska jeegin gareyn leed, iska sixi leed, ka saxo. Wax dheedheel ma aha waxa aan kusoo gudbinayo. Subxaan Allah, waa wax noo wada wanaagsan, xataa gabdhaheena inaan tarbiyeyno oo aan ku tarbiyeyno inay nashaad ahaadaan xilliga ay run u jiran yihiin iyo xilligay been yani ay ka tahay lakala ogaan karo, oo iska yeelyeel xataa sarrii inay u saarnaadaan. Markaas kadibna ruuxan yaa soo tarbiyey oo ka dambeeyey inaan la dhihin, ay noqdaan gabdha nashaad leh. Oo marka qaarkeed waad yaabaysaa meelaha markaas aad aragtid teenager, macnaha teenageka oo kale, gabdhaha ay ka shaqaynayeen xooga ku duugan, waa yaabaysaa meesha hadda markii anagana loo soo jeesto gabdhaheena ay soo wadaan 18, 19, 20 jiradan ka wadaa, macnaha dadka haysto way ka warqabaan in ay maanta dhan daalan yihiin, in aysan rabin inay wax qabtaan, in ay rabin xilligii lagu nasan lahaa, waalid ku nasan lahaa, inaysan ayaga ay nasiina raadis ay yihiin. Ho marka waxa adi ay kaa arkaan hooyadii nuucaan ah, ilmihii way ka baranayiin, waa kusoo korayin, waa kusoo korayin. Hadhow eedii aa noqonaysaa inay noqoto, muxuu ahay, qof markaas anaano ah oo maanta dhan sheeganaysa, tashtaki sheeganaysaa laleeyahay, xanuunaa ihaaya, intaa liga haaya, intaa liga haaya. Xanuunkaada waa inuu af leeyahay oo markii aad xanuun uu ku haayo si rasmi ah lagu wada garanayo in xanuun ku haayo. Midda saddexaad almanaana aa ku xigto. Almanaana waa tuma? Waa midii saddexaad, soo maahan? Almanaana waxaa la leeyahay waa qof macnaha wax bixiyo, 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 ninkan garab istaagto, waqti walba garab taagan, laakiin aan ku garab taagnayn hadaf markaas Ilaahay wejigiisa ay ka leedahay, ee ku garab taagan tay ninkan ugu mana sheegato. Manaanah, manad sheegashaa la yidhaha, galad sheegasho waaye. Waxay bixisaa oo maanta dhan wax ay siisaa inay wixii macnaha soo galo manaafacaad ahoo guriga ay kusoo celiso kale. Ninkan maadaama manficii asi laga rabo inuu gurigii irsaaqadii wixii o dhan uu keeno, wax alla waxay ku garab istaagtay maanta dhan ay kusoo celcelisa, ay ka sheekaysa. Waxaa kaloo ka sheekaysaa hooyadeed haddii maalin un galad ay u gasho gurigan: "Hooyadeydii saas ku siisay, hooyaday hadday ahaan lahayn maa wax qabsan lehed, hooyaday soo ma ahayn qofku ku dhisay, hooyaday soo ma ahayn wax maalintaas jidada iyo dhibaatada marka aad ku jirtay, markaa waqtiga uu ku cariiriyey, soo walaashay meen wixii ku garab joogsaday, lacagta aad businesska ku furato, soo walaalkay ma ahayn wixii ku siiyey?" Maanta dhan ninkay waxay ku jaraxdaa, ay xasuusisaa wixii markaas hooyadeed iyo walaasheed iyo walaalkeed iyo ilma adeerteed iyo iyada iyo waxay qabteen, ninkaan ay u qabteen dhan ayay maanta dhan manaanaa la yidhaaha, ay manad sheegasho iyo galad sheegasho. Waxa ay bixinayso dhan waa waxaan hadaf lahayn. Ilaan waxaa bixinaysid waa inuu hadaf ka dambeeyo, hadafka aa u bixinaysid uu yahay waxaa biri aad rabtid inaad thimaar ka guratid. Marka ayada hadaf la-aan u bixisaa, kama xishootaa la leeyahay wixii ay marka ay u samaysay oo idil in ay kusoo celceliso, ay ku galad sheegato oo ay tidhaaho aniga markaas haddii hataa waxaa kamid ahoo kale haddii gabadha ehelkeeda ay siiyeen oo kale, ninka oo kale, haddii adi la ikaa siin lahayn aniga oo qof hiblooba i guursan lahaa, ayadoo nin taajir ahoo dabaqeynka dhisaayo uu ii xaadir yahay, adiga muxuu ahay agtaada la i keenay, maxaasaan ku sabro gogol oo muxuu ahay si fiican u firaashneen aad igu guursatay. Hadda markii aad saan wax badan maanta dhan intaas mana ay ku sheeganaysa. Marka waxay ula jeedaa in ay muxuu ahay dareensiiso in qofkan uu muxuu ahay qof mushkilad ku jiray, dhibaato ku jiray, ka bixi karin ee xasuusiso, laakiin hooyadeed iyo walaalaheed iyo ilma adeerteeda iyo ay ka saareen, amaba qof shalay guursan karin gabadhan ee aan u qalmin ee iyada dadkeeda ay ninkan galad ahaan ay u siiyeen, si markaas isagana galadaasi uusan u iloobin ayay xasuusinay maanta dhan. Waxay dhisa: "Anigii ligu kaa galadeystay, anigoo meeshaas mari lahaa, anoo biibi lahaa, anoo baala lahaa, anoo cirkaas mari lahaa, anoo wow, cajaa'ib cajaa'ib." Saas waa iyadana marka dhaqankeeda nuucaas waaye oo kama xishootaa laleeyahay inay maanta dhan kusoo celceliso. Waxaa kaloo ka xishoonaynin inay bulshada la wadaagto oy dadka dhan u sheegto. Haddii asi keligiis ay ku ekaan leed arrintaas, waxbayba ahaan leed. Waxaysan ka xishoonaynin wax ay soo bixisay 20 sano ka hor waalidkeeda, walaalaheed ay ku garab istaageen ninkan inay musalsalo kasoo sameyso, sidaan u sameyn jiri, saanaan u sameyn jiri, saanaan u sameyn jiri. Almanaana la yidhaha, macnaha part one ma heblaayo waxaas aan ku saacidi, part two markii aan saan u galay, part four markaan saan u sameeyey. Macnaha kama daasho mana ka xishooto inay bulshada usoo bandhigto iyadoo ku galad sheeganayso wixii ninkan shalay ay ku garab istaagtay. Subxaan Allah, wax fiican maaha. Waa dabeecadii iyo sifaadkii saddexaad. Sifada afaraad ayaan usoo gudbaynaa, alshadaaqa. Alshadaaqay waa tuma? Alshadaaqa waxaa la yidhaha waa daaliso, dadka daaliso. Horta bulshada way ka daalaan, aaday uga daalaan. Maxay ku caanbaxday? Afka isma saarto. Waa qof aada u hadal badan, tharthaaraa laleeyahay, aada u hadal badan. Muxuu ahaa, haddii hadal waa bilaaba ay tiraaho, ma kala jarto, ma kala goyso. Bulshadaa ku daasha xataa ninkii iska daa, shaqow ka yimid ninka ma garato, qofkaa martiyu ku yahay ma garato. Maanta dhan xataa waxaa lagu garta, dabeecadaha lagu garta waxaa kamid ah markii aad ag fadhisiday warka ku hayaan oo kale, waa kuwa dadka garaaca dhabanada iyo garbaha dadka cajarada ka dhameeyo oo macnaha warka sarsaaro. Waa aaday u hadashaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu caanbaxday warka ay sheegayso hal xaba runka ma ah, waa beenley. Kadibna naqlay ku samaysaa warka, macnaha naqli kalimaad, macnaha hadalka aaday u kala bedeshaa, ay u kala guurisaa oo dad madaxa ay isku gelinayso. Qof walba waxaa laga yaabaa warka ay u sheegtay inuu qofka kale uu dhihin, iyada ay samaysatay. War sameynta iyo dhismaha warkaasi aad iyo aad ugu caanbaxday. Way kala guurisaa warka, kala joogsi ma lahan warkeeda. Waa qof aad u xan badan, waa qof muxuu ahay hoosheeda ay aad u yar tahay, hadalkeedana uu badan yahay. Bedelista hadalka aad ugu caanbaxda oo hadalka aad u bedeli taqaana. Subxaan Allah, Ilaahayaa laga magangalaa. Waxaa la leeyahay qoftan dhibaatooyinka ka yimaado waxaa ugu waaweyn in ninkeeda haddii tusaale ahaan ay dad isku dhacaan oo kale, eeda lisaankeeda ay dadka iskugu dhacaan oo carabkeeda waxay isku diraysaa ehelkii ninka iyo ehelkeeda, xataa aaday iskugu dirtaa. Oo macnaha waa qof, subxaan Allah, waxaa ku yaraa leeyahay tiyato yataayto tiyato tayto. Waxaa wadaa ogaanshaha iyo farsamo, waxaasoo dhan ma taqaano. Oo macnaha hadal inuu qofka hadlo uu wanaagsan yahay, laakiin hadal oo ogaal ku dhisan iyo aqoonna ma hayso, waxaana ma haysa hadal oo hadal farshaxaneed oo markaas gurigeeda iyo reerkeeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda iyo mustaqbal u lahoo wax u taraay ma hayso. War un iska socdo, been ah, kala guuris ah, maanta dhan ayada ay dhisanayso, ay samaynayso. Aaday muxuu ahay carabkeedan ugu dheeryahay. Ninka iyada qaba waxaa laleeyahay haddii dagaal uu galo, hadallada ugu horreeya uu ku galaayo xisaab dhaaf waxaa ah carabka naagtan inuu dagaal ku galaayo, oo warka ay u keenayso mar walba war faalse ah. Marna waxay uga keentaa ehelkeeda, marna waxay uga keentaa ehelkiisa, oo iyadaa warka intay bedesho yay waxay uga dhigtaa in ehelkiisa ay saas leeyihiin. Marna ehelkeeday ka keentaa oo ninkii u keentaa, oo waxay tirahaa ehelkayga saasay ku dhahayeen, saanay ku dhahayeen. Ayadaa farsamadaas samaysatay, beenta ah, naqliga ah, kala guriska lah. Subxaan Allah, alshadaaqa la yidhaha taas, oo madaxay isu gelisaa xididkii iyo muxuu ahaa ehelkii iyada ay ka dhalatay, ninka iyada qabo iyo ehelkii iyada ehelkeedii. Maanta dhan warkaasay kala guurinaysaa. Dadkan wayba ku daalaan. Iga aamus inaad tiraahid moogiye, af isma saarayso. War fara badan oo runna ahayn oo macnaha been socota ah, aad iyo aad waa sifo xun oo aad u xun. Marka aaday u xuntaha laleeyahay. Sirna ma hayn karto, macnaha zoojkeeda sirtiisa xaafadaha laga ogaadaa oo meelahay geysaa. Siday u hadal badan tahay ayuu daradaraa goostay, macnaha waa baabuur farin beele camal. Ilaahan ka magan galaynaa. Midda shanaad, albaraaqa. Albaraaqoy waa tuma iyadani? Waa qofta aad iyo aad waxaa laleeyahay isku qurxiso. Goormay isqurxisaa? Banaankay ziinadeeda aad u wareejisaa si siyaado ah, ayadoo markaas aad u jecel indhaha bulshada inay aad usoo jiidato, si loogu celceliyo oo ninkii xataa loo yidhaaha zawjadaada quruxda badan, zawjadaada quruxda badan. Guriga markay joogtaan isma qurxiso, aaday areebo u tahay, banaanka ayay aad iskugu qurxisaa si dadka banaanka markaas ay uga sheekeeyaan. Waxay jeceshahay xilli walbo inay ninkan ku maseer geliso. Qofka inuu isqurxiyo, kaala arag iska dhigo waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa labada nuucba inay isku mid noqdaan oo quruxdaada aysan noqonin banaanka keliya, ziinadaadii ziyaado aheed meelahaas ay ku wareegato. Gurigeeda kama warqabtaa laleeyahay, ilmaheedana kama warqabto, oo macnaha guriga areebay ku tahay, banaankana muxuu ahaaye saasay isu qurxisaa. Midda aan kusoo gabagabeynayo ee lixaad, mid kale intaa ka dambeyn doonta, laakiin lixdan waa midda markasta laga digo. Alxadaaqa. Alxadaaqay waa tuma iyadana inaan barano?
Alxadaaqa waxaa la yidhaahaa, subxaan Allah, waxaan u bixiyey af Soomaali ahaan waa rabo baahan, laa tashbac abadan aa la leeyahay Carabiga. Macnaha alxadaaqa waa laa tashbac abadan, waa midda weligeed aan dhargin, ma dharagtaa la yidhaahaa. Rabo wax walba eedaa aa rabto, baahanaa la yidhaahaa ee wax walba eedaa u baahan. Subxaan Allah, waxay aada u jeceshaha la leeyahay zawaalu nicma, dadka kale in nicmadooda ay ka zuusho oo ayada ay hesho, haddii markaas ay awood u lahaan karto. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Waxay sameysaa waxyaabaha Ilaahay risaaqada dadka kale uu siiyey ayay aad u fiirisaa, oo macnaha indhaheedu way furan yihiin oo dhankaas ayay isha ku haysaa. Maxaa yeelay cid kale wixii ay haysatay waxay u aragtaa wax ayada markaas ay u baahnaan lahayd. Baahan waa suuqa haddii la geeya la leeyahay, waxay aad iyo aad u samaysaa in ay waxa yaalloo dhan ay u tahay qofkii u baahnaa, oo awood qofkan uu ka bixi karin ninka ah ayay dusha ka saartaa. Waxay mar walba kula dagaalantaa ay tiraha: reer hebel waxaasay haystaan, xaaskaas heblaayo waxaasay haystaa, reer ciddaas waxaasay haystaan, walaashay waxaasay haysataa, walaalkay xaaskiisa waxaasay haysataa, xataa hooyadeed hooyaday waxaasay haysataa, ani maxaan u haysanin? Annaga waay aan u haysanin? Dadka kale nicmooyinkooday ku mashquushaa. Waxaa la leeyahay marka midda wax cilaysato waa iyada, midda wax xasida waa iyada, midda isha iyo caynka, yani iyadoo ilmo dhashay xataa ilmaha kale saasay yihiin, maxay ilmahayga saan u ahayn? Macnaha gacmo Ilaahay loo taagto oo dhan ma lahan, dadkay ku mashquushaa oo dadkiiay saas guryahooda u muraafaqinaysaa. Macnaha kheyrka uma jecla dadka kalen, waxay u jeceshahay zawaalu nicma la leeyahay, nicmada inay ka suuliso, oo macnaha waa laa tashbac, ma dheragto ayaa la yidhaaha. Isha cayuunta dadka kale ay muxuu ahaay aada iziyaado, waa qofka in laga cuudubileysto mudan xilligii la arko. Waxaana lagu gartaa badanaa alaabahaada iyo ilmahaada iyo gurigaada iyo indhahay si gaar ahaaneed ay ugu heesaa. Wax fiican maaha. Marka wax alla wixii ay soo aragtana ninka waxay tirahaa: waay aan waxaas u helay la'na. Aaday u xun tahay, waa sifo kaloo aad u xun. Tii lixaaday taas ahayd. Walaa cushbati daar ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaa cushbati daar waxaa laga wadaa qofka macnaha wasaqleyda ah, isbedelka nolosha aan ogoleen. Subxaan Allah, ilmaheeda ay wasaqlooshan yihiin, ninka iyada qaba wasaqlo ooya, qof iyadiiba wasaq badan oo iska warqabin, oo jirkeeda ka warqabin, oo gurigeeda ka warqabin. Subxaan Allah, adoo is og ka waran inaa areebo tahay oo ignore garaynaysid oo diidaysid oo dhehaysid areebo ma ihi. Adoo is og inay ilmahaada wasaqlooshan yihiin oo dhehaysid may dadka fiican male. Adoo is og waxaa laleeyahay xataa walaa cushbati daar, qoftaan riixo kaleento aad gayir u ahaa ilmaheeda laga dhex uriyaa, saasaa looga garta, oo dharka khaanjeerta iyo wasaqda iyo waxaas dhalay kama dhaqdo, ma ka warqabto, sababtoo ah banaanka ku mashquulsan tahay. Ninkeeda saas waay, dharka jajaban, kuleetiyada qaanjeerta miiran ayuu wataa oo kama warqabto. Naagtii ninkeeda ka warqabtaa dhihi karta ma qofka horta inuu asaga iska warqabaa muhiim. Markii aad kuleetigaada uu nadiif kuu yahay, aa dhihi kartaa kuleetigaa iska bedel, dadka ha dhex marini ninka laftirkiisa. Laakiin iyadiyaaba jajaban, dharkay ku seexato oo kaduuto iyo dadka ku dhex martaa iyo bulshada, riixad marka oo si kaleento u hureyso yaa lagu gartaa ay leedaha laleeyahay. Xataa waa la bartaa oo qofka meeshay maraan ama gurigay ka baxaan, markii qofka la yimaado hore haddii loo yaqaan waa la ogaana oo waxaa la dhahaa riixadan ciddaas maa kaa baxday. Wax fiican maaha, aaday u xun tahay. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.